Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warka gudoomiye Kamaldaariga, shirarkii jaraa'id ay tababarayaashu qabteen, muxuu ka yiri dhaawacyada Liverpool haysta Klopp toddobaadka, Maxamed Salah ilaa iyo kuwa kale ee imaanaya. Waxaan eegi doonaa Guardiola oo ka hadlay xaaladda dhaawacyada Man City iyo ciyaartooyga maqnaanaya iyo xaaladda kooxda Manchester United. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Mbappe, warkiisu waa soo dhamaaday, ninkii odagahay ciddiisii magaalada Madrid baa lagu arkay. Waxaanu eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay Barcelona, Zidane muxuu ka yiri inuu tababar u noqdo Manchester, iyo waxaan eegi doonaa Liverpool ilmaha shiimishiimayda ah yaryariiska ah ee ka soo baxaya, mid kaloo wax soo socda oona caadi ahayn. War ciddu ayaantan ilmahan faraha badan ee wada kacsan intay ka keeneen. War saaxiib noo cumado, subscribe-ka noo saar kuwa channelka su'aal kugu jiray, share iyo like isku dinan saacadka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelin aan u ducin walaalahena bilahi ka dulqaado. War kale aan iska bobsiyo yaa maxaa yeelay mataqaanid meesha markaad Afrika joogto waa inaad u diyaar saaka xataa wallahi mar horaan diyaar garoobay. Markay ahayd saacad, markay ahayd 10-ka barkhadnimo radio warkii ahaa, waxaan isleeyahay 10-kan daqiiqo kuu galaa, 10-ka 4 saaci bar kuu galaa isleeyahay, ama 4 saaci rubi ama 4 saaci bar ilaa 5 saaci barna la gaaray, oo xataa aan dadka qaar usoo qoray warnimayow saaka warkaa iga xun ya warkhadka iga xun ya. Marka raali noqdo wax weeyaan haddaad aragtiin Maxamed oo isla maqan khadka unbaa xumaynaya. Marka raali noqdo saaxiib yaal, saaka baashu ani xataa gooran qod isku diyaari, meeshaan fadhiyay meel public ay ahayd, microfonka saan u qabsaday, warka inaan kala tuur waxaan rabay computerkan iska laabon hore ka baxaan rabay, bahashii ku dhadheeraatay runtii ilaa 5 saac barna laga gaartay. Marka war sorry saaxiib yaal, marka aan iska boobsiyo hadda aanan isku bururin le, haddaan sii bururo warkiyaa sii dheeraanaya, aan kabtii karita ka dhigo warka oo aan hebel saanuu yiri, kan saanuu yiri, kan saanuu yiri. Markaad Afrika joogto daqiiqadaha xataa waa la iska yareeyaa ya, oo marmarka qaar uu kugu dhagaa, marmarna waxaad arkaysaa adoo 18 iska duubay ama dhowr iyo toban duubay baa hor kaaga galaa, maalin maalinna 10 adoo duubtay xataa makuu galaayo. Marka hal maalina wareera iska jira ayaantan waa fiicnaa ogtiin soo maahan. Marka iyo cimaamada waa yahay. Bal wararka waxaa ka mid ah caawa Mbappe waxaa la sheegayaa in familkiisu goor horeba ay bilaabeen guri ka sii raadsadaan magaalada Madrid. Ilaa sanad soo socda wiilka walaalkii isaga ayaa meeshaas degaya, hooyadii way raaci doontaa ya. Marka waxay wararku leeyihiin Mbappe hooyadii ayaa la sheegay in guri raadin ay ka bilowday Spain, soo xagaga dambe wiilkeeda halkaa ka ciyaari doona. 25 sano jirka habeen dhaweyd waa la kari waayey, dowladaha Faransiiska iyo dowladaha Qatar baa isugu tagay, way xali waayeen. Wuxuu yidhi anigu waxaan Madrid ahayn ma rabo buu yidhi, moogtahay. Marka Mbappe mushaarka uu hadda halka qaadan doono ma dhama kii PSG, laakiin uu ka mushaar badnaan doonaa ciyaartoy ugu maqaarka ugu mushaarka badan Mareykanka sida Jude Bellingham. Marka waxa weeyaan 5 sano Bernabeu la gaaray, walaalkii Ethan baa 30 sano jir baa isna halkaa kula biiraya. Marka ciddii halkaa bay guri raadin ka bilaabeen. Waa ninka si sakan aadka u kacsan runtii, 21 ciyaaro horyaalka Faransiiska uu ciyaaray, waa ninka abuuray 28 gool, waana ninka dhaliyay 21 gool, waana ninka caawiyey 4 gool. Ninku nin loo noolaan kara ma aha ya. Marka ninka ciddiisii marra guri raadintu bilaabatay. Marka ninka naga daaya waa qaadateen, aan ugu dhawin Madrid ciddii guri raadisay hayaan, taasi waa taa. Waliba Ancelotti wuxuu galabta ka hadlay xaaladda ninka la yidhaahdo Bellingham, wuxuu yidhi wuu soo caafimaad, wuu kasoo kabtay dhaawaca, 100%na waa ready inuu ciyaaro. Jesus qudhiisu maalin dhaawacmay, isna wuu soo laabtay ku timaaday. Markaane waa kaa oo ciyaarta Valencia inuu kusoo bilowdo baa la filayaa. City laacibkeeda Foden baa ku garaacay Bukayo raggii kale xidignimada bisha ee Premier League. Foden bishaas waxa uu dhaliyey tiro 4 gool ah, isagoo caawiyey 5 gool. Maya, 5 ciyaar buu ciyaaray, 4 gool buu leeyahay runtii. Foden waxa weeyaan Player of the Month baa loo doortay baa leeyahay xidiga bisha ee Premier League. Galabta waxaa Pep Guardiola waxa lagu weydiinayay arrimaha ku aadan xaaladda ay Manchester ku sugan tahay xilligay ka hor imaanayaan City. Wariyaha marka Manchester ku diri rabay Guardiola oo yiri micnaha ka waran ninka Ten Hag la yiraahdo meesha kuma hayee, maxaa ka leedahay tactic xumidiisa iyo xaalkiisa? Yaa ma rabo inaan ka hadlo kooxaha iga soo horjeeda, maxaan su'aasha ii weydiinaya wuri ani Manchester wax dhex yaal maxay i weydiineen, ninkaas tactickiisa maxay i weydiin wareegin. Ninkii wariyuu ku caajiyay runtii, yaa wariyii indhuhu taagtaagay. Aniga wuxuu yiri Manchester hay weydiin wuri, ninkaas shaqadiisana aniga hay weydiin, yaa anaa dhiiq ii gelinaya miyaa lagu haa camal hay weydiin wax ku saabsan Manchester iyo ma rabi inuu sii kacsaday cidda malaha yaa waaye. Marka dadka hadaad isku taxtaabad bini aadamku fulaygaba haddaad xana ka xanaajiso tiraahdo war waxaas waa iska waa kusii kor istaag hadaad tiraahdo wuu kugu kacayaa. Wuxuu yidhi aniga hay weydiin afaarood ha igelin tooda haysato iga daawure. Markaas waxaa haddana su'aal kale loo celiyo, waxaa ka waran hayay Foden iyo waxaa jecel yiri Haaland waryaha nimankaas ka waran haddana todobaadkan muu shubi doonaan Man United. Wuxuu yidhi Foden saddexdii ciyaar soo dhaaf afar uu ka dhaliyey, Haaland ciyaari ugu dambeeyay shan uu ka dhaliyey. Waliba Haaland Premier League kooxda goolasha ugu badan ka dhaliyay Manchester United weeyaan runtii, waa kooxda uu jeclaan lahaa leeyahay isbuuc kasta inuu ka hor yimaado. Ka waran la yidhi macnaha labadaas markale todobaadkan ka dhalin doonaan. Haddana markale ku cajiib wuxuu yidhi aniga ha i weydiin waxa dhici doona, wax mustaqbal dhici doona aniga ha i weydiin.
Ay su'aalaha lama igu diri wuri, macnaha iga daawir midaasna. Alay xalbeeb ninkii marka waxa weeyaan marka ma rabi waa ciyaar maskaxeed. Waxaa kamid ah Klopp iyo wax la xasuuso iyo Pochettino ciyaartii finalka hadda maalin la ciyaaray ka hor, qof kasta wuxuu dhahay may Liverpool qaaday, kan kale wuxuu dhahaa may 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 Chelsea qaadayso, Klopp wuxuu dhahaa war nin Chelsea naga adag, kan wuxuu dhahaa kana naga adag. Marka waxa weeyaan baryahan waxa weeyaan booto waa la diiday. Soomaalida booto ku dambaysa mooyaane ani maxaa idin dhihi jiray, qof kasta iska aamusa banuun cala abuug waa adoo dhahay ninkan Ebro ayaantan form ku jiro uu kugu dhaga hadduu rabo. Yaa kolley Man City aan arkno todobaadkan hadda iska baxa. Aniga banooni u aqaana aniga. Ani Manchester baryahan ay ku xun tahay Maxamed uma aqaanaba aniga. Ani derbi derbi lan u arkaa. Ilaa ciyaar ay dhamaanaysana wax walba inay suurtagal yihiin baan qabaa. Ciyaarta ka hor waxaa laga yaabaa saadaal way leedahay, wacdadaan way leedahay, laakiin banooniga marka gudaha la galo wejigii la filayay mooyaane weji kale ku tusaa. Iska jira maqaarna. Waxaa ka hor imaanaya Haaland oo isagu seasonkan dhaliyay 7 gool, 5 goolna caawiyey. Marka waxay leeyihiin sidee bay u joojin doonaan Haaland ninka marka la yiraahdo Manchester United ayaga kooda ugu roon hola ma ciyaaraye waa Bruno Fernandes, waa ninka seasonkan dhaliyay 3 gool, waana ninka caawiyey 74 gool abuuray weeyaan reh yacni seasonkan. Walow laakiin la leeyahay haddii maanta mid Manchester ka tirsan ayaa booska ilaa Man City la dhihi lahaa liri ka xataa booska ma helin liri, macnaa kan meeluu booska khadka dhexe Man City booska ka helayo ma jirta baa la runtii. Waa kaa. Midda kale maanta waxaan idin wadaa su'aal aad mar badan nagu wareeriseen oo ku aadan yaa ku leh Rodri iyo Declan Rice. Labadaas waa isku dhibaatoodeen. Rodri Maxamed Qadar oo Declan Rice lagu leeyahay macnaha. Waana Bruno maanta wuxuu marayaa yaa fiican waa laga tagay, yaa wax qabad badan baa la maraya, statistics baa la soo hordhigayaa. Alaha laakiin ninka isku dhalashada yihiin Rice ee Walker wuxuu aaminsan yahay Rodri inuu yahay cayaaryahan aan caadi ahayn kahor ciyaarta Manchester Derby. Waxaanu sheegay inuu Rodri ka fiican yahay ninka la yiraahdo Declan Rice, oo Rice aanu gaarsiisanaan buuri levelka uu leeyahay ninka la yiraahdo Rodri. Rodri waa ninka 12 bil lasoo dhaafay Man City aan laga badin isagoo u ciyaaraya. Yaa guuldar waxa ugu dambeysay ninkan Tottenham February 2023. Marka wuxuu leeyahay marka laga hadlo wixii xaga hore uu sameeyey ee wuxuu kooxda u qabanayo positionkiisa marka laga hadlayo ninkan looguma soo dhawaa karo macnaha, walaa Rice ninkan uma soo dhawaa karo leeyahay runtii. Marka la fiiriyo statisticska labada kan, anigu markaan fiiriyay daacaddii labada nin inaba caadi ma aha, caadi maaha labada nin. Seasonka marka la fiiriyo barbardhigga marka la fiiriyo labada nin meelo qaar ay ku kala roo yihiin. Hadda fiiriya Rodri si kala 3 uu ciyaaray, Rice-na 26 uu ciyaaray. Macnuhu waxaad dareemaysaa Rodri ma dhaawacmin, ganax waxaa jiraan qiyaas 3 kulan uu ahaa baan qiyaasaya uu maqnaaba, waaba tii laga badinaysay weeraraysay. Marka safashadu labadood maaha laba nin dhaawac badan ma aha. Markaad fiiriso fursadaha la abuuray seasonkan waxaa badan Rodri 31 fursad oo gool buu abuuray seasonkan, halkan 27 uu abuuray. Waxaa dhankaas ku fiican Rodrigo. Markay noqoto baasna Spain hadda lama gaaro. Ninkan wuxuu baasay 2416, waa laga badan yahay Rice. Dhanka baaska iyo abuuritaankaba Rice waa laga wataa. Dhanka goolasha qudheedu waa laga wataayo. Rice wuxuu dhaliyay 4 gool seasonkan, halka Rodri uu dhaliyay 6 gool. Waa meesha saddexaad oo Rice looga wato weeyaan. Laakiin caawintu Rice baa ku wata. Markaan Rice baa haysta 5 caawin, kana wuxuu haystaa 3 caawin. Markaad fiiriso qaybta jilaafada, yaa waxaa khatar badan Rice 52 jilaaf uu sameeyey, Rodri kama foga 49 buu sameeyey runtii. Fawladana Rodri 30 ku kacay oo fawl khalad buu galay, kana 20 buu galay runtii. Marka waxa uu leeyahay dhanka fursadaha caawinta maya, dhanka fursadaha baasaska goolasha waxaa ku badan Rodri, caawintiisa waxaa ku fiican Rice, jilaafada waxaa ku fiican Rice. Ya marka khaladaadkiisuna waxa uu yar yahay ninka la yiraahdo Rice baa yar. Marka weeyaan ya marka weeyaan waa ka labadii nin ya labada nin Arsenal iyo Manchester dhawaan way isla ciyaari doonaan oo kulanka dhawaan adiga laba kulan kadib way isu hayaan labadooda. Markaas baa biyo budo loo kala baxay markii dhaweyd Rodri maanu ciyaarayno taa wata. Guardiola waxaa lagu weydiiyey Grealish, wuxuu sheegay todobaadka inuun fid ahayn, mana garan uu leeyahay goorta uu Grealish garoomada kusoo laaban doono, kan dhaawac baa galay. Klopp baa galabta ka hadlay shirki jaraa'id arrimaha ku aadan dhaawacyada. Wuxuu sheegay Mohamed Salah inaan ready ahayn kulanka beri ee Liverpool ay ciyaari doonto, laakiin wuu soo dhow yahay wuri, laga yaabo isbuuca dambe inuu ciyaari doono. Ma fahmaysaa? Kulanka Man City xagaaga todobaadka soo socda laga yaabay wuu leeyahay runtii inuu ready noqon doono, aad u dhow yahay wuri. Micnaha daacadda marka ka hadlo ma qabo Mohamed Salah ma dheeruri goortuu soo laabanayo ya, laakiin beri diyaar ma ahan, balse isbuuca dambe buu yiri. Micnaha waa kan Man City marka isbuucan ilmahan jaawada asaga laga horgeynayaa. Mohamed Salah wuxuu qayb ka yahay ciyaartoy kan 20 gool yaa intay dhaliyeen iyo caawinna sameey, 20 gool ka badan intay dhaliyeen caawinna sameeyey Premier League seasonkan.
Ugu yaraan yacni haysta Premier League seasonkan caawinadii goolasha ay dhaliyeen marka la isku daro 20 gool ka gudbayaan. Maxamed Salah oo kale 24 gool ku leeyahay, Watkins oo kale 24 uu ku leeyahay, Bukayo 20 uu ku leeyahay, Haaland 22 uu ku leeyahay. Ya marka waa ka Maxamed wuxuu ka hadlay tababaraha sidoo kale arrimaha Endo, Nunes, Szoboszlai. Wuxuu sheegay Darwin Núñez iyo Szoboszlai inay tababar kusoo laabteen shalay. Taas waxaa laga yaabaa in todobaadkan ciyaari doonaan. Hadday todobaadkan noqon xataa isbuuca ready zaid inay u yihiinba. Endo ayuu ka hadlay tababaraha iyo Robertson. Wuxuu yidhi labadooduba waxa weeyaan lama arkin baryahan, balse qorshuhu wuxuu yahay tababarka maanta in nagula soo biiraan. Liverpool marka waxa weeyaan Alisson mooyaane iyo Arnold mooyaane inta kale waa joogaan. Marka Man City horta jibaalka soo falata, adoo jibaal ku yaal jibaalka ka fikirin, kan horta Manchester ka soo bax, kan horta ka soo gudub, kadib ka todobaadka dambe wixii ciyaari waxaan ciyaareenba markaas baa la arkayaayo. Xataa Nunes iyo Szoboszlai, Endo, Robertson, Mohamed Salah wuxuu dhan marka waa iskeenayaan kulankan. Waa ka midda kale Jayden Dennis, cunugaas meesha fadhiya mataqaan yariiska ah oo Bruno soo qabta, waa Dennis maalin weyd Liverpool u dhaliyay FA Cup goal. Ya cunugaa yar kubad soo qabta buu ahaa Liverpool ciyaartii Wolves ay Liverpool ciyaareysay May 22, 2022-dii. Bruno soo qabta waa ciyaartii Wolves. Ya final game ku ahaa seasonka 28 February 24-na. Waa ka Dennis intuu soo galay intuu maalin ciyaaray Liverpool, maalin u ciyaaray buu laba intuu dhaliyay buu Liverpool wareegis dhamaadka FA Cup u diray. Waana kulankii saddexaad oo Liverpool u ciyaarayo. Saddexda kulan Liverpool u ciyaarayna laba gool buu dhaliyay, hal koobna hore uu kaga qaaday. Marka cunugii mataqaanaa kubad soo qabtuhu uu ahaa 2 sano ka hor yaaba hadda Bruno ciyaaraya. Midda kale waxa Liverpool ayaantan ilmo waxa kasoo baxooyo shiin miyaad leedahay laacibiin oo khatar badan. Liverpool waxaa ku jira akademiyadu sidoo kale wiil hadda 17 sano jira, laakiin markuu 14 sano jir ahaa Liverpool akademiyadeeda season u dhalay Liverpool 90 gool season uu yidhaha hal xilli ciyaareed meeqaawa 10 bilood meelaha soo maahan, hal 90 gool la dhaliyay. Marka ninkaasna waa joogay, ninkaasna waxaa la yidhahdaa Kyril Beguru baa la yidhahdaa runtii, oo ninkan waxaa dhalay ciyaartoy hore oo Premier kasoo ciyaari jiray baa dhalay runtii. Marka asna waxa uu leeyahay nin 90 dhalay weeyaan. Marka Liverpool midka xigtaa uu Klopp arki doono canugaa buu noqonayaa. Arrimaha ku aadan Manchester iyo Zidane tababar uu noqonayo, waxaa la sheegay inkastoo Manchester Zidane ay doonayso oo uu rabo inuu tababara ninkan uu keeno, madaxweyne halkan uu keeno Zidane, waxaa la sheegay inuu diidi doono Janis walba uu tababar Manchester uu noqonayo. Frenchmanka waxaa leeyahay runtii ilaa hadda Bagamundo weeyaan tan 2021-kii, haddana marab isaas tahay Manchester uu tababar u noqdo. Wariyaha la yidhaahdo Julian Lawrence wuxuu soo warinayaa in ninkan xiiseyn uu dhaqaaqida Manchester United. Xataa wuxuu yidhi berigu player ahaa iyo berigu tababaraha midnama ninkan ma raba leeyahay inuu Ingiriiska tago. Xataa Zidane sidoo kale luqadda Ingiriiska ma barto, mana rabo inuu ku hadlo, dhibtiis weeyaan baa la runtii. Marka Zidane uma soo socdo halkaa. Waliba laacibkii ay isku kooxda ay ahaan jireen oo la yidhaahdo Thomas Gravesen Basiyuurkii weeyaan yaa wuxuu sheegay in 2 sano ka hor ay sheekaysteen Zidane, Madrid aan ku sheekaysan wuri saddex kooxood ayuu Zidane jeclay weyse inuu tababar u noqdo. Yaa wuxuu yidhi, wuxuu ii sheegay saddex kooxood inuu jeclaan lahaa inuu aqbalo tababarnimo haddaan soo laaban, uu yidhi Marseille kooxdiisii Faransiiska, Madrid mar kale iyo xulka qaranka Faransiiska inuu tababar u noqdo. Waxaan labadaas ahaynba maxaa markaas waxaa la yidhi ninka Gravesen ka warbaa Zidane Old Trafford macquul maya in tababar ka noqon doono? Wuxuu yidhi maya, ya Madrid fan team diyaarsan oo fantastic bay ahayd buuri, ma rabiyo marka oo bilowga laga soo dhisay, mar biru Manchester xaaladan Ten Hag ku jiro inuu ninka ku qabto ma doonay baa la rabay. Midda kale ninkan luqadiiba ma hayo, taasna waa dhibkiisa le runtii. Oo marka B buu tababaran Madrid kasoo bilaabay Real Madrid B, kadib 2006-dii ilaa 2006-dii kooxda kood u yimaaday, ilaa 2009-kii Madrid la joogay, mar kaloo dib loogu magacaabay laba La League iyo saddex Champions League buu la qaaday ninka halkaa ku shaqaystay oo taana waa taa. Thiago Silva marka Zidane marib yaallay inuu kuwan tababar noqdo. Midda kale Thiago Silva iyo Cucurella ayaa la sheegay in tababarka buuxa Chelsea kusoo laabteen, laakiin still waxaa booska soo kabashada weli ku jira oo aan weli soo kaban Nkunku, Badiashile, Chukwuemeka, Fofana, James, Love iyo Ugochukwu. Waxay sheegayaan Chelsea waa ka intaana. Midda kalena Lewandowski wuxuu yidhi todobaadka dambe waan reebi karnaa wuri haddaan rab Napoli haddii midaan aan samayno. Wuxuu leeyahay qaybta koowaad 30-kii daqiiqo ugu horreeyay ciyaartii hore Napoli lugta koowaad aan la ciyaaraynay saan u ciyaarnay, haddaan u ciyaarno lugta koowaad lugta labaad buuri waa kala tuuri karnaa wuri kuwa kaa. Weliba gool, weliba qaybtii 30-kii daqiiqo ugu horreeyay maalin buu ciyaarta goolo badan baan ka dhali karin kuwa kaa wuri macnaa. Marka sidaan u ciyaarnay qaybta koowaad Naples, haddaan u ciyaarnay kulanka soo socda wuri gurigeena waa kala tuurinaa wuri macnaa. Waxaana jecelnahay sanadkan inaan Champions League warka keeno walow Barca la yasayo. Ronaldo waa ka xalay marka madaxa uu haysto mar uu 90-kii dabaaldegay, haddana marka dambe madaxuu qabsaday. Soo sanadkan wuxuu islaa horyaal ka qaad, sanadkii hore Itixaad horyaal ka qaaday, sanadkanna Al-Hilal baa dhibaysa. Midda kale kooxda xalay ka fakan waayeen ee 4-4 la galeen waa kooxda la yidhaahdo Al-Hazeme. Kooxda Al-Hilal way la ciyaareen sakan. Al-Hilal ilmahaas waxay ku dhufteen 9 gool ku dhufteen xalina tiimka Ronaldo isaga ka maqnaa 4-4 bay la galeen. Ronaldo laakiin tiimkiisa waxaa joogo oo Oo af Soomaali ku ceshino mataqaanin Jakatora. Kan Yurub ka xamaalo karaa, zaid u xamaalo karaa ninkan. Ee Ronaldo dhahay ii joog mooyaane niyow oday ayaan ahay la shaqay hayga tagine. Ninkan waa Talisco 25 ciyaar si kan u ciyaaray, 25 gool buu dhaliyay. War kan waxay tahay in Sacuudi laga soo wado Yurub la keeno. Cajaa'ib weeyaan, nabadgelyo saaxiib.